Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ka mida looyarada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu joojiyey shaqadii uu dadka u hayey, isagoo ku sifeeyey in guud ahaan xaaladaha haatan ee dhinaca sharciga lagu sii shaqayn karin. Waxa uu sheegay inuu ka baxayo dalka muddo ilaa iyo inta ay wax isbedelayaan. Mubaarig oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa kaloon maanta 17-ka Sebtembar 2019 aan ummadda reer Somaliland aan maaragtay iyaga laftigooda u iclaaminayaan u xaqiijinayaa muddadii 5-tii sano ugu dambeysay oon anigu ku shaqaysanay mihnada qareennimo oo aan Somaliland kaga dhex shaqaynayay inaan gebi ahaanba maanta maaragtay muddo aan joojiyey ku shaqaysigayga gaadhaysa 3 sano oo aanan maaragtay mihnada ku shaqayn doonin. Saan maxkamadda Osaaka u sheegay, wax kale ma aha, waxa weeye Somaliland sharcigu kama shaqaynayo. Taa runtaa ayaa la doonaya waa ta Somaliland sharciga kama shaqaynayo, sharcigii meel baa la iska dhigay. Sababtu wax kale maaha, looyarku wuxuu xaq u leeyahay suu dastuurku dhigayo marka dacwad ciqaaba uu qofka looyarka dowladda la gelayo inuu haysto wax la yidhahdo disclosure of evidence, inuu haystoba qofkan marka lasoo xidhay dhammaan arrimaha loo haysto oo dhan, cadeymihiisa bushqada oo dhan inuu dowladda, inuu xeerlaanta la haysto, inuu saldhigga markasta ku booqan karayo ugu tago, inuu qofkiisa marka la wareysanayo muwakalkiisa uu la fadhiyo ee maaragtay uu goobjoog u ahaado xilliga investigationka lagu guda jiro uu la fadhiisto, inuu la taliyo, in hadduu Ilaahay ku ron yahay uu documentiga soo qaato, inuu maxkamadda ka hor difaaci karo. Laakiin Somaliland qaabka uma samaysnaa oo qareenku wuxuu qofka ka difaacay quraa xaashida eeduu ka difaacaa ee xeerlaantu samayso. Qofkii 6 bilood xidhan, iyagoo ay 6 bilood haysteen oo ay baadhanayeen oo ay haysteen oo wax walba soo gungaadheen oo aanad xataa adigu waraysan maragyadii maaragtay la yidhaahdo dhinaca cadowga ama maragyadii dhinaca xeerlaantu ay wadatay, adigoon waqti weyn la waraysan baa maxkamaddii lagugu soo gelinaya oo aan xataa haysteen statementnada ay booliiska ka fureen. Mararka qaarkood ma suurtagelaysa xataa inaad tagto scene of crimekii ama goobtii uu dembigu ka dhacay. Arrimahaas oo dhan marka waxay kalifayaan ay sababayaan looyarada duruufo adag bay Somaliland dhexdeeda ku shaqeeyaan oo ay taasi kow ka tahay. Waxaa kaloo duruufaha looyarada ka shaqeeyaan maaragtay ugu waaweyn culaysyo fara badan oo kaga yimaada authoritiska, ama booliiska ha noqdaan ama xeelaanta ha noqdaan ama mararka qaarkood maxkamadaha iyo dadkii matalayaan ha noqdaan. Taasi marka waxay kaliftay inaan Somaliland aan u dareemay anigu muddadan ka shaqaynayay inaanay weli maxkamada Somaliland ahayn meelaad mooday inay u diyaarsan tahay inuu qof qareena ku shaqeeyo. Waayo maalin kasta waxaan maxkamadihii isku haysanaa in isku hortaagannahay, war waxaan dastuurka ku qoran ha la raaco, wixii dastuur ku qornaa lama raacayo, waxa wax ka duwan baa la raacaya. Marka adigoon baa ku dhibaatoonaya, ku xanuunsanaya, adiga ayuun baa ku dhibaatoonaya, waayo waxba isma bedelayaan.
Mubaarig Cabdi Ismaaciil ayaa waxa uu xabsiyada Somaliland uu ka sii daayey shakhsiyaad kala duwan oo la xidhay, kuwaasi oo ka tirsanaa warbaahinta iyo weliba dadka fikirkooda cabira ee kala duwan. Waxaa muddooyinkani ugu dambeeyey si weyn u soo kordhaya dadka iyagu naftooda kala baxaya Somaliland. Toddobaadkani ugu dambeeyey waxaa jiray wariyayaal iyaguna ka baxay dalka oo tegay waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaanay u muuqataa in guud ahaanba uu soo food saaray cadaadis dhinaca xorriyatul qowlka iyo dadka aragtiyahooda loo xidhayo. Inkasta oo ay lafdhabar u tahay dimuqraadiyadda Somaliland ay ku faanto xorriyatul qowlku, haddana suurtagal maaha xiliyadan lagu jiro habdhaqanka taagan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.